Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin. Soo noqod wanaagsan dhammaantiin, meel fiicantiin baan rajeynaya. Insha Allah waxaan kusoo gudbin doonaa casharadeen imtixaanaha ee Photoshopka oo in muddo ah inaga kala go'ay arrimo iskuul jira awgood. Insha Allah waxaan rajeynaya maanta laga bilaabo inaan si taxanaa usoo gudbin doono ama si taxanaa aynu wada socon doono insha Allah. Sidoo kale wax kaa codsan inaad nagu soo biirto, subscribe noo tiraa weli haddaan nagu soo biirin. Waxaan soo furi doonaa Photoshopkeenii, casharadeenii hore kan kasii wadi doonaa insha Allah. Photoshopkeeni markaan soo furno, waxaan oran doonaa create, waxaan design cusub ayaan samaysan doonaa ama design cusub ayaan furan doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Designka cusub markaa waxaan ku dhisan doonaa maanta billboard wax loo yaqaano, oo horena billboard oo soo sameynay. Marka billboardka maanta waxaan ku baran doonaa sida designada jiimamka iyo waxyaabaha noocaas kale loo sameeyo. Marka waxaan oran doonaa A4 soo dooran doonaa insha Allah. Halkana cabirkaan bedeli doonaa. Mar walba cabirkaaga waa la socotaa boardkaaga intuu leeyahay aad ka dhiganayso. Halkan waxaan ka dhigi doonaa 300 baan ka dhigan doonaa insha Allah. Halkan waxaan ka dhigi doonaa 150. Ka dhigi doonaa maxay? 150 baan oran doonaa. Resolutionka waa bedelayaa, waxaan ka dhigayaa 72 baan ka dhigi doonaa isna. Then waxaan leeyahay create. Intaan markaan soo qabto, create baan oran doonaa markaan. Waayo, create marka saa hadda boardkeena baa lainoo sameeyey. Sida caadigeed control A zero baan oran doonaa si aynu soo dhaweysano oo boardka laynagu soo dhaweeyo. Leeyahay control A zero. Intaan markaan soo qabno, markaan designka baynu samayn doonaa. Marka anaa qaabka u design garinay boardkeena ama qaabkan boardkeena ka dhigaynay aynu samaysan doonaa. Marka boardka qaabka ka dhiganayso, hadaad iskale midabka isticmaalayso, waxaas oo dhan, sawiradaada, waxaas oo dhan adaa iskale qaabka loo design garaynayo buu kutusina. Sidoo kale casharadeenna qaybtan taxanayaashan oo dhan waxaan kusoo qaadan doonaa ama qaybta koowaad ee Photoshopka basic-ga, qaybta labaadna insha Allah sida advanced loogu sameeyey waxbaasaan eegi doonaa. Waayahay, waxaan ka soo qaadan doonaa shape. Markaan iman doona waxaa leeyahay rectangle baan soo qaadan doonaa, rectangle baan soo furi doonaa insha Allah. Rectangle baan soo furo, rectangle waxaan keeni doonaa ilaa halkan kale tusaale ahaan ama ku wada dhameeba. Waayahay, midabkaasuu qaatay, midabkaan iska bedeli doonaa. Markaas midabadaas kale isticmaali doonaa, kaba isticmaal kay weeyaan. Waxaan leeyahay halkan maxay move tool baan leeyahay. Marka midabka waxaasaan isticmaalay. Waxaan soo qaadan doonaa goobo wax loo yaqaano. Goobadeena waa tan, tanaa goobo la yidhaahdaa ama ellipse tool wax loo yaqaano. Waxaan leenahay shape iyo goobadaas kale soo fur, shape kale soo sameynaya iyana. Waayo, shape-kaas kale halkaas ka samaysanaya midabkaas isla kii aanu qaadanay kiis buu qaatay. Okay baan leeyahay. Waxaan stroke-gan bedeli doonaa. Stroke waa giraanta ku wareegsanaya, midabkeeda bedelo. Waxaan leeyahay caddaan ka dhig stroke-gaas. Sida midabka ma kordhinaya, midabka caddaanka ah ma kordhinaya insha Allah. Okay, intaas igu filan enough. Waxaan leeyahay maxay halkan soo fur. Okay, goobadaas samaystay. Control T baan leeyahay saan goobada markaa u yara weynaysiiyo. Waa inaan yara weyneyn u baahanahay goobadaas. Daaqadda halkaasaan goobada gelinaya. Marka anaa qaybtaasaan gelinaya goobadaas. Waayahay, inta markaan soo geliyo goobada, waxaan leeyahay okay. Macnaha shape-ka qaabkaasaan goobada u samaystay. Okay baan leeyahay. Markaas inta markaan soo qabto midabkan halkan yaallo kale inaan yara bedelaan doonaya isagana backgroundkaas, double click baan leeyahay. Waxaan leeyahay midabkaas waan yara bedelaynaa. Okay, hadda laba midab oo yara kala soocan yar ka dhigan insha Allah. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa isla rectangle, halka qaybtan hoose midabkeedaan bedeli doonaa insha Allah. Qaybta hoose waxaan ugu talagalay nambarada iyo xaaqaas kale aan ku qortaan ugu talagalay. Waxaan leeyahay midabkeeda cad ku dhigta, caddaan, anaa weydkaas ka dhigay. Okay baan leeyahay. Marka caddaankaas hadduu adiga ku muuqan waayo, tusaale kale hadduu ka sarreeyo halkan, laga yaabaa inuu qaabka kale kugu soo muuqdo, saas kale kaa noqdo. Haddii saas kale qaabka kaa noqdo, wax kale ha samaynin, layerkan uu soo qabo daxtira maxay soo hoos mari. Sidoo kale layeradan haddaanay kuu muuqanaynin oo aan kaaga soo muuqanaynin, horna usoo aragnay, waxaad tegi doontaa Windows, hoos usoo doontaa layerskaas tag saaran. Haddaad ka qaado layerska meesha kaa muuqanaya waa arkaysaan. Waa Windows ku noqon doontaa, layerskaagaad soo furan doontaa insha Allah. Layerska waa kuwan. Waayahay, intaan markaan soo qabano, waxaan u baahanay inaan soo qaadano goobo wax loo yaqaano ama ellipse tool. Ellipse toolka waa shape hadda aynu ka soo qaadanayna weeyaan. Marka waxaan leeyahay shape-kii ellipse toolkeygan inaanu kala ka dhigi doono insha Allah, oo iyada aad uma weyneynayo. Waayahay, caddaan bay qaadatay, caddaanka waan ka bedeli doonaa. Waayo, midabka inaan siiyaan u baahanahay. Waxaan leeyahay midabkaasi weliba waxaan siinaynaa kan stroke. Marka caddaan aynu sameyno ama huruud ama caddaan, waxaa doonta ka dhig. Stroke baynu sameynaa. Markaas stroke waxaan leenahay caddaan ka dhig, caddaankan yara kordhi markaas in loo arko. Waayahay, intaas kale ka dhigi doonaa insha Allah. Weliba strokegaas okay enough nagu filan. Waxaan leenahay goobadeedan soo hadda aragtaa goobadeeda ka hooseysa, waa inaan soo dul mariyo.
Macnaha xagga sare wanaag keen gobadaydaas. Marka waxaa leeyahay finaada kale iska dhignahaas kale. Control J baan iyada copy garaynaya, halkan keeni doona insha Allah. Control J baan leeyahay, soo copy gareeyana, anaa liidkan ma raacinayaa. Control J baan oran doonaa sidaas oo kale. Waxaa leeyahay maxay liidka soo raac. Arkaysaa marka. Okay, marka waxaan ku talagalay marka qalabadii waxyaabah inaan soo gelgeliyo, halkana sawir caadi oo weyn soo gashto. Marka halkaan sawir soo gelin doona, marka click baad siinaysa. Markaad meesha sawirka soo gelinayso, halkan markaad sawir baahan tahay soo gelisa, click baad leedahay, kana kalena click baad siinaysaa. Waxaan tegi doonaa file waxa loo yaqaano, waxaan oran doonaa place link. Place link markaa sawirada markaa kan iska yaalaan, sawir baan soo qaadan doonaa marka insha Allah. Hoos buu soo degay. Markaa sawiradii waxaan Google-ka yaalaan, Google-kaad kala soo degi doontaa. Hoos buu soo degayaa si aan sawirka soo qaato. Waayahay, sawirka ayaan la soo degay. Way ka mayso qabo. Hale maxay soo move kare. Way markaa waxaa background buu wataa kani. Halkan tegi doona markaa waxaa loo yaqaano selection toolkan, kaa hoose magic wand toolkaas soo qaban doonaa. Waxaa leeyahay markaa select subject baan oran doonaa. Marka waa lee dooraya intaas qofkaas taagay qore, inta caddaan kana iska jari doonaa insha Allah. Hadda maxaa arkaysaa intaa qofkii oo kaliya laga dooray, wixii kale maxay waa laga saaray. Marka waxaan oran doonaa Control C, Control V, macnaha copy paste garee. Kan hoosaan saari doonaa markaas, delete baan leeyahay. Hadda warka waxay soo haray maxay qofkii keliya soo haray shape-kii halkan keeni doonaa marka. Control T baan leeyahay markaas, waan weyneynaya. Waan weyneynaya. Waayo, si markaan u dhex geliyo waxaan leeyahay maxay layerkan doonanayaa sawirka, right click baan leeyahay, creating clip mask. Hadda sawirka waan dhex geliyo, arkaysaa saasuu durkiyo soo baxay, halkan soo baxay. Waayo, sawirka yaraas kale disayaa. Waayo, waxaan tegayaa sawirkaa dambe backgroundkiisaas. Waxaan leeyahay double click c. Colorkan doonaya markaa inay la bedelo si midabka markaa ugu yara ekaado. Okay baan leeyahay. Macnaa madowgaas aan siin, madowgaan ha siinin midab. Waxaan u baahnay dhinkan soo yara eeg isaga. Waayo, midabkaas yara ka yara muuqanaya meesha. Waayo, inta marka sawirkaa soo saaro, kuwana waxaan u baahnay sawirada inaan soo geliyo qaabab shape iyo wixii kale. Kanaan click siinayaa, waxaan leeyahay file baan tegi doonaa, place link baan oran doonaa. Marka qalabadii oo kale soo gelinayaa, qalabadii oo kale iska yaalla. Kan kale waxaan leeyahay soo qaad, yar iyo yara weyne, kan saraan soo gelinaya. Sawirkaan leeyahay right click c, creating clip mask. Control T baan leeyahay, saan u yareeya meesha la ekeysiiyo. Waxaan leeyahay yaree. Okay. Waayo, shape-kan tegi doonaa soo kale, isna double click baan leeyahay shape-ka. Walbaa isaguna maxaa inuu soo yareeyo kala qalabka laftigiisa. Okay baan leeyahay. Kan labaad baan tegi doonaa isna, waxaan leeyahay file dhe, place link dhe. Waayo, qalabka labaad baan soo qaadi doonaa insha Allah. Qalabadii wixii ka soo degdegay dafiran. Waayo, kan kale ninkan gym ku ciyaarayo kale iska soo qaadan kartaa. Waayahay, video waan yara qaban doonaa si aan sawirro fara badan usoo dejiyo insha Allah. Waayahay, hadda dhowr qalab baa la soo degdegay. Waxaan leeyahay kanaan dooran doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay file baan oran doonaa, place link baan leenahay. Waayo, place link markaa saas soo niraano hoos baan soo degi doonaa, kanoo kale soo qaadan karnaa. Laakiin waxaan u baahnaa hoos inaynu soo yara degno. Kanoo kale soo qaadan doonaa insha Allah. Isagana waxaan leeyahay place link. Waayo, isagana waxaan leeyahay maxay yare ayaa kanan gelin doonaa. Sawirkan dul tegi doonaa marka waxaan leeyahay right click c, waxaa tiraa creating clipping mask si sawirka loo dhexgeliyo. Control T baan leeyahay sawirka u yara weynaysiiyo.
Hadda qalabkeena wuxuu dhex yaallaa maxay sawirka shape. Way okay baan leeyahay. Waxaan iman doonaa isla shape laftigiisa, double click baan leeyahay si aan ugu ekeysiiyo qalabka halkan yaalo kale, tusaale ahaan kale qalabka loo yar ekeysiin doonaa. Okay baan leeyahay. Sawirka saddexaad baan iman doonaa insha Allah, isna sawir baan soo qaadan doonaa markaas. Waayo sawirkeena hoos soo degi doonaa insha Allah. Kan soo qaadanay, kan waan soo aragnay, kan waan soo aragnay. Waayo sawirkaas markaan isticmaalaynay. Waayo legendkan kale inaan soo qaadan, place link baan leenahay. Waayo legendkan kale doonaya kan isna geliyo dulkeen. Waxaa right click c, waxaa creating clipping mask, Control T baan leenahay markaas shan yar yar yareeno. Sana waxaa leeyahay Control T de. Ana wala fedhaa qofku waxays. Waayahay, sawirkii ku hoos jirana tag, click c, kalarkiisa yar bedel sawirka. Okay baan leeyahay. Kana iman doonaa saddexaad ee u dambeeya, waxaan leeyahay file, place link baan odhan doonaa insha Allah. Isagana waxaan iska soo qaadan doonaa, allahuma salli calaa Maxamed. Qalabadaas kale soo aragnay, kana waan soo qaatay. Kan qofka ka orday muxuu kana kale soo qaatay. Waayahay, halkaan keeni doonaa. Tan waxaa leeyahay right click c, creating clipping mask. Sawirka iska yaryahay isagu automatic iskaga galayba. Isagana waxaan leeyahay waayahay, okay baan leeyahay isagana. Waxaan tegi doonaa un shape-kan ku dhex jiro kalarkiisa, double click baan leeyahay. Waxaan leeyahay kuwan igu ekeysi. Okay, hadda qaybtan waan soo dhamaynay, qaybtan waan soo dhamaanay. Waxaa inoo haray waa maxay? Waa qaybtan weeyaan, qaybtan aan sameynay insha Allah. Waayahay, waxaan leenahay file baan odhan doonaa, qaybtan background caadi aan gelin doonaa. Place link baan leenahay, background caadi soo qaadan doonaa, gymkeena iyo waxyaabaa ka hadlaya. Gym background caadiyana la soo digaa fuliyey. Waa kan sawirkaasi backgroundka caadiga aan gelin. Waxaan leeyahay sawirka ku dhamaystir. Okay baan leeyahay. Gabanan hoos mariyo marka laga reebo backgroundkaas, wixii hoos mariyo marka laga reebo backgroundka marka laga reebo. Waxaan leeyahay capacitygiisa markaa isagana ana capacity waxaas oo dhan ka muuqda ma rabo, capacitygiisana yar. Waayahay, intaas kale udeysanayaa ama intaas kale qaabkaas ka igu filan. Gymka waa muuqanaya, qoraalkan kusoo dul qori doona sidoo kale dul muuqanaya. Intaa marka soo qabano, waxaan leenahay markaa waanaynu qoraaladii iyo magacii meesha iyo loogadii iyo waxyaabahaas oo dhan soo gelinaa u baahannahay. Waxaan odhan doonaa file, waxaan leenahay place link. Loogada sawirkaa soo qaatay buu ahaa laakiin yaalay, markaasaynu magaca ku qoran ku qori doonaa. Waa kan loogada, waxay wadataa background bay wadataa, background ka saari doonaa insha Allah. Magic eraser baan isticmaali doonaa. Backgroundkiina madow buu noqday, loogadiina waxaa leeyahay madow bay noqotay. Waayahay, si marka loogada madowga uga badbaadino, waxaan leenahay allahuma salli calaa Maxamed, shape baan soo qaadan doonaa. Rectangle baan leeyahay c, shape soo qaad, rectangle-kiina soo qaadan doonaa. Waayahay, rectangle baan soo qaadi doonaa. Rectangle-kaas waxaan leeyahay click c, halkan iman doona, waxaan leeyahay rectangle-kiinaas ilaa naas click c. Waayahay, midabka casaan buu qaatay, isagaa iska bedeli doonaa insha Allah. Midabkaas kale leenahay c. Sidoo kale waxaan leenahay stroke caddaanna c, maadaama stroke isticmaal caddaan ahaa. Filan. Waayahay, stroke waxaa kale tahay madow ka dhig, sababtaa backgroundka caddaana. Stroke waxaan isticmaali doonaa insha Allah, kama isticmaal black isticmaal. Halka hadda waxaan leenahay maxay shape-kan hareeraha ka yar qalooc. Okay baan leeyahay. Hareeraha markaan yar qalloociyo, waxaan leeyahay maxay move tool, halkaas oo kale gelin doonaa, kanaa soo qaban doonaa. Markaas waxaan leeyahay Control T d, in yar baan yaran doonaa shape-ka dul saar. Hadda shape-ka saa ka sarreeya, shape-kii baan soo dooranaya sida shape-kii markaas sawirka markaa ka yaala.
Shape-kana kala eegi doona isagoo ka sarreeya. Lastaa marnaya labada ale shape sawirkaa sarreeyo. Waayo, right click baan oran doonaa sawirka marka waxaas nagu dheeraado insha Allah. Waxaan oran doonaa creating clipping mask. Control T baan leeyahay. Aragtaan markaasuu galay sawirkeeni. Waa yaro weyne. Yaro weyne. Waayahay, body postigaasaan u bixinaa gymkeena. Waxaa leeyahay tagay soo qaad qoraal. Qoraalkan yaro sugaynaa, click baan leeyahay halkaasi. Waayo, qoraalkeena midabkaas u qaatay caddaan baynu ka dhigi doonaa maadaama meeshu yaro madow tahay. Waxaan leenahay gymkeena body post. Way soo select garee, bartana yaro weynee. Magaca gymkeena yar yaro weyne farta. Okay baan leeyahay. Isla tagtaan soo qaadan doonaa, gym center baan ka dhigi doonaa halkaas. Maxay gym center. Way soo select garee, ka bedeli doonaa colorka. Ilaa casaankaas ka muuqan maayo, ka dhigi doonaa. Okay baan leeyahay. Farta waan yareyn doonaa insha Allah. Farta laftigeeda bedeli doonaa. Qoraal kale isticmaali doonaa kama isticmaal. Okay baan leeyahay. Halkan waxaa leeyahay okay, enough. Waayo, intaa markaan sameyno waxaan leenahay halkan kale text bay soo qaadan doonaa ama qoraal. Qoraalkaas inuu ka yaraan u baahanahay. Hoos ka saari doonaa. Waxaa leeyahay text. Markaa qoraal badan san u helno, click baad qabanaysaa, waad yara jiidaysaa. Macnaha click qabo, dadna yara jiid. Waayo, intaas u baahanay. Markaa fartan bedelaynaa si textigu caadi u yara noqdo. Qoraalkaas kale leenahay fartana yara yare. Kaa socotaa maan filaya. Qoraalka maxaa ku talagalay? Waa description. Description ka turjumaya waxaana meesha ku hayo. Farta waxaa leeyahay caddaan ka dhig. Okay baan leeyahay. Haddana okay. Magacaas ka soo dhig. Macnaha qoraal yar oo iska sharaxaad waxyaaba noocaas. Waayahay, place link baan waxaan leeyahay file baan oran doonaa, place link baan leeyahay. Waxaan u baahanay qalab iska soo qaadano caadiya, tusaale kale taagan. Filaya qalab taagan meesha yaalo. Kanoo kale soo qaadan doonaa. Kanoo kale iska soo qaad. Kala jeedin doonaa marka. Waxaa leeyahay horizontal, right click baan doonaa horizontal. Halkoo kale iska dhigi doonaa. Okay baan leeyahay. Waayo, halkaa markaan dhigo capacity-ga qalabka ma yara luminaya si uu sawirka haddaba uga mid noqdo. Ala maxaa la moodayaa inuu sawirkaa ka mid yahay dambe. Okay. Maxaa inoo hadhay markaa? Dee lambaradii wixii inaan qorqorno. Lambaradii soo geenno. Kanaan soo qaadan doonaa, control J baan leeyahay qoraalkan. Double click baan leeyahay, qoraalkan yarayn doonaa insha Allah. Waayahay, fartan waxaan ka dhigi doonaa madow maadaama meeshaan geenna caddaan tahay. Waxaa leeyahay soo deji. Hadda nambarkii kale qoray waxaa leeyahay 252 oo kale tusaale ahaan minus 63 minus nambarkii slash. Waayahay, waxaa loo yaqaano qoraalkeenii midabkiisu waa madow, laakiin wuxuu ka hooseeyaa warqadda yar backgroundka. Waana ka sarreysiiya. Hadda dareemi kartaa soo waa qoraalka waan yara yareeyaa insha Allah yar.
Kana waa maxay? Waa lambarkii kan. In yar ku yara dar insha Allah, yara weyne. Halkaas iska dhigaya. Waxaan leeyahay okay, Control J baan leeyahay, isna soo hoos kan sare yara qaad, kana kasoo daba yara qaad. Marka kana waa somteeshii kafeef ka dhig. Waaye intaa markayna Control J baan leeyahay. Halkan oo kale iman doona, waxaan leeyahay maxay? Burco Somaliland soo isku yalaa maxay? Burco idna suuqa ama Afgooye ama meesha doonta dheh. Hataa tusaale kale maxay? Afgooye Street ama waddada Afgooye laga dhigay, Soomaalida la hadlaysa. Waddada Afgooye idna maxay? Fartun yare si la arko. Okay, xaggan soo dar, xaggana okay dheh, xaggana okay dheh. Hadda waxaan samaysanay boardka yare designkaasa oo iska basic weli, oo basic weli, basic lagu dhex jira insha Allah. Marka boardkiina dambe advanced qaybaha dambe, taxanaha dambe ka dhigi doona hadii Ilaahay nafti inoo daayo. Boardkiina hagaas ku dhammaystiran yahay. Wadi waxaad kusii dardarsanaysay wixii kale aday ku khusaysaa insha Allah. Hadii Ilaahay ka dhigo, cashar xiga kulmi doona. Xadgetiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.